Ha ogolaan inaad keligaa inaa gaajo lagu xidho, ina adiga lagu dilo, inaa maxaa dhahdaye hunguriga lagu qabto. Etoobiya adiga kuu baahantay, hunguriga qabo. Hadalka ani leeyahay waa laga daba iman doonaayo. Waxaan ini odhanay, haddaad dishaan waa hadhow tole waxaad niga gaadha, inigaa isgaadhsiiyey. Quda waad dhimanaysaa, soo ma? Sawkan gurigaagii la qaatay, sawkan lagu dilayo, ma dhimashaa dhimasho ka qurux badan? Haddii kaleetana damaatidii carruurta ha iska laynine, waxaad tidhahdaan ma nila noolaan, ma noolaanaa unoo nolol un ma helnaa uno awlaadda ma korsanaa dhahadee. Intaad awlaadda laynaysaan, eed dhalinyarta laynaysaan, eed waayeelka dilaysaan, haddaanad kol iska celinaynin, iskama kiin celinaya dhaha. Cadaaladda inaga ni qabatay maxay u qaban weyday suldaankoogii? Waa kaa qoriga sitadee. Kuweynina way calaacalayeen, soo ma? Oo gurigii maxaa la idhahdaaye hoggaanka nii ahaa ayay soo dhex fadhiisteen. Ma Muuse Dheeraad wax ka sugaysaan? Ma Muuse Dheere iyo labada Muuse iyo odayga Walaaldoon ayaa weliba intay soo fadhiisteen cirada kama xishoodaan oo Ilaahay kama xishoodaan oo diinta kama xishoodaan. Hadday diinta ka xishoonayaan, ay cirada ka xishoonayaan, ummadda Soomaaliyeed xitaa kama xishoodaan. Bal waxay ku hadlayeen dhegaysta. Ilaahay baa inagu dhaarshaye, bal dib u dhegaysta. Aqal kasta waa laga ooyi doonaa, laakiin ha moodina maatida iyo carruurta xoolo dhaqatada ee baadiyaha ah inay iyada ku ekaanayso. Etoobiya Ciisoo keliya tooma socotee, dhulka Soomaaliyeed oo dhan ba u socotaa. Deyrka Soomaaliyeedna Ciisu ahaa. Ciise waa deyrka Soomaalida. Deyrkaasi hadduu soo jabana, guri walba waa loo socdaayo. Soomaali maanta way og tahay. Hadday nala dhimanaysa, hadday nala na garab joogsanaysaba, ahla wa sahlan. Laakiin ha ka sugina talo iyo waano iyo maxaa la dhahdaayey guriga ugaaska ha ka sugina. Anaa ni idhi oo wallaahiya waad arkaysaan waxa dhex fadhiya. Bal Ilaahay baa nagu dhaarshay, odayadii hadlayey ee mee goobta dagaalka joogay sida quruxda badan leh xariirta ah ay u hadleen, maxaa ugu hadli waayey? Kaasi dee inaadeer xaaraan mu cunin. Kaasi nin xaaraan cunay ma ahayn. Nin geeliisa iyo cawskiisa xooluhu u daaqayaan iyo dhulkiisa Ilaahay aaminay oo diin haysta oo xaaraan lagu soo korin oo xaaraan ku korin buu ahaa. Xaaraan qaatayaasha, xaaraan quutayaasha intay soo fadhiisteen kuraasida waaweyn iyo guriga maxaa la dhahdaa makiinada qabow ku socoto ee Diri Dhabe ee dadkan xaraadan, waar baambad qabow baa ugu jirta. Adiguna biyaha intaa oo kilomitir baad u lugaysaa. Ninka galbeed joogow, haddaad imaqli weydaan ood hadalkaygaa dhayarsataan, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahayna aakhira wani cadaabi doonaa. Waayo Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka gurigaaga kugu soo doonta ee gurigaaga damca waa yuhuud weeyaan, iska celi buu ku yidhi Ilaahay. Ma Ilaahay baan been ka sheegay? Ma hadalka Ilaahay baan beenaynayaa? Inay intay nii soo fadhiistaan ay sidii xayawaanka u hadlaan, waayo wuxuu xaaraan buu ka dhergay. Haddaad doonaysaan inaad xorowdaan ood Etoobiya ay nabadda ay ku seexato aad ku seexataan, inagu sideed ku keenteen Addis Ababa inaan laga cunteeyo, inay hesho maxaa la yidhahdaayey beesiin, diyaaradaha, waxaanoo dhan, baabuurada, waxaanoo dhan dhaqaaqi maayaan. Caday kugu xidhan tahay Ciiso. Jikadaa madow haddaad meel walbo goyso, haddaad shoofeerada la dhaadhacdo, kooraanka goo. Ma adaa kooraan, ma adaa kooraan lagu shidaa? Cashuurta dariiqaa soo marta wax lagaama siinayn. Nabad baad weliba kugu garamarayeen. Shoofeeradooda maad baadhanayn, gaadhiyadooda maad qarxinayn. Nabaddii ayaa lagu yidhi maadaama aad saa samaysay, nabadda meeshanba ka baxba. Haddaad gaadhiga dhici lahayd, haddaad birihiisa furfuran lahayd, maanta Etoobiya waxa ay kugu samaysay kugumay samayseen. Etoobiya waxa ay samaysay kugumay samayseen. Inaan ini seexin, inaan been inii sheegin. Tolkayo, wallaahi waa iga waano, wallaahi waa iga waano, wallaahi hadalkan hadlaya hadal maaha, waa xadiis. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninka gurigaaga kugu soo doonto waa yuhuud iyo dil. Ninka ku yidhi waan ku dili, gurigaagana waan qaadan, maalkaagana waan la wareegi, haddaad isku daawato, aakhirada iyo adduunkaba Ilaahay kugu cadaabayaa. Ninka maalkaagaan qaadan ku yidhi, oo gurigaagaan qaadan ku yidhi, oo xoolahaagaan dhici, imise sanaa xoolahooga la dhacaya dadka reer miyiga ah? Etoobiyaani dilaysa intaa oo sanaan lahaa, maanta ma nii caddaysatay? Magaca Canfareedna la wata ma ninii sheegay? Haddaba magaalada Candhuufo maanta galabtii.
Dad baa dhex jooga annaga noo soo warrama. Ilaahay waa imaqlaya haddaan carabkayga been ka sheego, malax Allah ii geliyo. Waxay ku shirayeen sida u dhannaayeen macal suldaankoogii inay Soomaali laga celiyo. Lacagay wateen oo saa loo lacagaan xaggee laga keenay? Lacag bay bixiyaan. Inagu bilaa lacag baa tihiin Ciise. Inaad lacag siisiin horta maba ogoliba anigu. Inaad lacag la siiyo, la gubeeyo nin gurigaagii doonaya qasab, xoogga uu sheegtay waa inaad sheegatid. Ilaahay adi xoogga muu kuu diiday? Maanta shalay maaha, shalay toole qoryamaanu haysan. Buuraha gala, tareenkii dhaqaaqaba gooya, kaabadaha dumiya. Waxa iniigu dhow oo hadda inii fudud, qorigaad haysato biraha dhaadheere kooraanka horta goo. Itoobiya kooraan la'aanha ku seexatay Addis Ababa. Hungurigay ku qabatay oo hunguriga qaboo gaadhiga ku garab maraya, hubka lagugu dilayuu sidaa, oo raashinkiibuu sidaa, oo gaaskii diyaaradaha Ethiopia Airlineska ee waddanka dhan laguma laga biilo iyo cashuur. Cashuur kuma ogola Etoobiya. Cashuurkaamay tikadda maxaad ku qabtay? Ma cashuur baad ku qabtay? Cashuur lagaama siinayn. Inay ku seexin odayadan tuugta ah, inayna niseexin. May aragtaan halka maxaa ku dhacay? Odayadani inay niseexinin tolkayo. Ka kaca, ka kaca oo danaakilo magaceegaa la wataa cawaanta eh, iska celiya. Muuse iyo odayadan ugaaska nii soo fadhiista gurigiisa waa waxa ni dilay ee ni dagay. Aadan Faarax hadduuna meeshan fadhin, Abiye kuma soo dhicin galbeed. Abiye galbeed kumuu soo dhicinoo wallaahiya suma wallaahi kumuu soo dhicin. Wuxuu ugu soo dhacay Aadan buu og yahay. Aadan meeshan uu fadhiyo ayuu og yahay. Hadduuna ogeyn galbeed kuma soo dhicinoo wallaahiya. Hay, seed u fikiraysaan markaa? Goormaad Ciisow, maxaa la idhahdaa, dantaada garan? Goormaad maatidaada iyo awlaaddaada ka nixi? Ma oday dhergey, oday dhergey oo Dardhaba dhex fadhiya, oday dhergey oo Jabuuti fadhiya, oday dhergey oo awlaaddiisa iyo calooshiisa u shaqaysanaya baad ku hadlayseen maatidiinni iyo carruurtiinni oo inay nii taliyaan doonaysaan? Waagu inuu niiga beriy, inuu waagu niiga berye may ahayn. Etoobiya iska kay celiyay tire, iska celiya Ciise. Haddii kale magacii Soomaaliyeedna waan dilnay. Nimankaa ka imiday Fiiq iyo Ogaadeen iyo nooga imiday ee Soomaaliyeed ee Dirya Daarood bale waxay ku dhimanayeen waa dhulkiinnii. Haddaanad Soomaali ceebayn waad la dhimanaysaan maanta. Haddii kale ceeb baan qaadaynaa. Inaa Ciise la ceebeeyo, inaa Ciise la bahdilo, inaa dadka sidaa u liita oo u daciifana naga dhigo ayay wallaahi bilahi odayadani doonayeen. Wallaahi saasay rabeen oo bilahi saasay rabeen. Haddayna rabin waxaan ummadda Soomaaliyeed lamay soo gara fariisteen. Etoobiya iska kay celi bay tiree, ma iska celiyaan? Miyay iska celiyaan? De inigaa nii dhiibe. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Waar ducaysta oo talada yadana qaata. Hoggaanna waxaad ka dhigataan odayadii meesha joogay ee sida quruxda badan leh ee sharafta leh u hadlayey. Odayadaana hoggaan ka dhigta. Kuwaasaa xaaraan cuninoo xalaal quutaye oo xalaal lagu soo koriyey, isaguna xalaal ku koraye. Kuwaa wax weydiiya tolkayo. Ilaahay baa inagu dhaarshay, waxba niima yaallaan. Ka Jabuuti joogaayo waa baaba'aya. Hadday moodayaan galbeed, Soomaali oo dhan baa loo socdaa, geyga Soomaaliyeed oo dhan baa loo socdaa. Madaxa ugu sarreeya Etoobiya waa nin Ciise ah, waa nin Soomaaliyeed oo Ciise ah oo tolkeena. Naag yar bay ka dacwinayaan. Car haddaan been ka sheegay intay soo fadhiistaan ha idhaahdiin Aadan Faaraxnimo matelo, ma odhanayaan. Dee Aadan dee waxbay la cunaan, sida iyaku wax u cunayaan waa wada tuug weeye. Aadan keligii tuug ma aha, odayadan baa la mid oo tuug ah. Car ha ka hadlaanoo Aadan Faarax iyo kani kale Wardiiq, madaaxda xildhibaanada Ciise meeshaa jooga, car ha idhaahdiin nama matalaan. Maadaama madaxa ugu sarreeya ay fadhiyaan, sideed gabadh yar markaa uga cabataan? Waxaan sheegaynaa gabadhaa hana naga qabto koroneelka. Waar wuxuu ku yidhi waan ku diliye, iska celi, iska kaydha buu ku yidhi, anaa gurigaaga qaadanaya. Soo maha? Maxaad la baryootami? Maxaad la calaacali? Waar may aragtaan tolka iyo baalka maxaa ka siiya? War waan idin salaamaya, intaa baan kusoo gebagabaynayaa. Haddaad doonaysaan inaad xorowdaan, imikadan baan inii tashanayey. Ciidamada Itoobiyana la shirayeen, suldaankoogii qori buu soo qaatay. Waxay ku odhanayaan ugaaska waa la dili oo kale. Maxaa loo dili waayey?